Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan ku jirna, walaalayaal, kitaabkii Almukhtasar Almuntaqa fi sharxi alasmaa'i alxusnaa. Waxaan soo gaarnay alqismu araabic oo ku saabsanaa asmaa'u tansiih, magacyada tusinaya Allah subxaanahu wa tacaala ceeb iyo nuqsaan oo dhan inuu ka nasahan yahay. Alawalu, alaakhiru, aldaahiru, albaatin. Qaala Allahu tacaala: huwa alawalu, Allah waa midka awalka ah, walaakhiru, kan aakhirka ah weeyaan, waaldaahiru waa midka sarreeya, waalbaatinu waa midka dhow, wa huwa bikulli shayin caliim, shay walba midka garanaya weeyaan. Wa kaana min ducaa'i nabiyi sala allahu caleyh wasalam, waxaa ka mid ahaa ducadii nabiga inuu dhihi jiray: allaahumma anta alawalu, ilaahuw adiga ayaa ah kan awalka ah, falaysa qablaka shay-un, adiga hortaa waxba ma aysan ahaan, makhluuqaadka adigaa ka horreeyey. Wa anta alaakhiru, adiga ayaa midka dambeeya, falaysa bacdaka shay-un, adiga gadaashaada shayna ma uusan ahaanin. Wa anta adaahiru, adiga ayaa midka sarreeya, falaysa fowqaka shay-un, dushaada shayna ma uusan ahaan, axad ama shay Ilaahay ka sarreeya ma jiro. Wa anta albaatinu, adiga ayaa midka dhow, falaysa duunaka shay-un, sokodaada shayna ma ahaanin, shay kaaga dhow Allah ma jiro. Iqdi canna dayna, ilaahu daynta naga gud, wa agninaa min alfaqri, faqiirnimana naga deeq. Ducadaas baa nabiga sal allahu aleyh wasalam ducooyinkiisa ka mid ahay, waana duco nabigu uu ku fasiray aayadda macnaheed. Tadullu haadihi alasmaa'u, magacyadani waxay tusinaysaa, calaa ixaatati rabbi subxaanahu bikhalqihi, koobidda Allah khalqigiisa uu koobay. Fa macnaa awaliyatihi, awal noqoshadiisa macnaheedu waxay tahay annahu almawjuudu qabla almakhluuqaati kulliha, inuu yahay axadkii joogay makhluuqaadka oo dhan ka hor, makhluuqaadka oo dhan ka hor axadkii joogay inuu yahay. Wa macnaa aakhiriyatihi, aakhir noqoshadiisa macnaheeduna wuxuu yahay annahu almawjuudu bacda almakhluuqaati kulliha, inuu yahay midka jooga makhluuqaadka oo dhan kadib, makhluuqaadka oo dhan kadib midka jooga wey. Fa ilayhi yantahi kullu wujuud, xaggiisa ayuu u dhammaanaya jiritaan walba. Famaa min awala ilaa wallaahu qablahu, axad horeeya ma jiro ilaa Ilaahay baa kasii horeeya. Wamaa min aakhirin, mid dambeeya ma jiro, ilaa wallaahu bacdahu, Ilaahay baa ka dambeeya. Wa macnaa daahiriyatihi, daahir noqoshadiisa macnaheedu waxa weeyaan culuwuhu calaa kulli shay, shay walba inuu ka sarreeyo. Wa macnaa baatiniyatihi, baatin noqoshadiisa macnaheeduna qurbuhu min kulli shayin, waa u dhowaanshaha shay walba uu u dhow yahay, biitilaacihi cala asaraa'iri waalkhafaayi, uu ugu dhow yahay inuu daalacanayo waxyaalaha la sirriyeysto iyo waxyaalaha qarsoon. Fa huwa isagu Allah maca culuwihi lmutlaqi, sarrayntiisii mutlaqa ahayd la jirkeeda oo dhinac walba uu ka sarreeyey, qariibun min khalqihi, haddana khalqigiisa mid u dhow weeyaan, muxiitun bihi, mid koobay weeyaan, laa yaxjubuhu shayun can shay, shay shay ka xijaabaya ma jiro, shay shay ka qarinaya ma jiro. Bal ilbaatinu lahu daahirun, wixii baatin ahaa isaga daahir bay u yihi, wax annaga naga qarsoon Ilahay waa wax u muuqda. Wasiru cindahu calaaniya, waxa la siriyeystana agtiisa wax la muujisto weeyaan, waxa si hoose loo siriyeysto annaga waa naga qarsooma, laakiin Ilahay wax la muujistay bay ula mid yihi. Waman carafa haadihi almacaaniya, qofka ogaada ee garta macaanidan, wajaba an yakhdaca lilbaari waxdahu, waxaa waajibtay oo laasim ku noqotay inuu u khuduuco oo uu isu dulleeyo Allah wax abuuray oo keliya. Wayattakhidahu alghaaya, inuu ka dhigto ghaayada meesha u dambaysa, allatii yantahi ilayha, ee uu u dhammaanayo, khawfan cabsi ahaan, wa raja'an iyo raja ahaan, wa maxabatan iyo jacayl ahaan. Axadka ugu dambayn aad ka cabsanayso ee aad rajaynayso ee aad jecesha isaga waa inuu yahay. Macnaha cabsidiisu waa inay tahay midda ugu sarraysa oo meesha ugu dambaysa aad ka gaarto. Rajadiina sidoo kale Allah aad rajaynayso meesha u dambaysa waa inaad ka gaarto. Maxabada aad jeceshana sidaasoo kale. Wa anlaa yatacallaqa bilasbaabi alfaaniya, qofku inuusan ku xirmin asbaabtan dhammaanaysa ee baaba'aysa, asbaabtan adduunye ee baaba'aysa waa inuusan ku xirmin oo qalbigiisa uusan ku xirin. Kullu man calayhaa faanin, adduunyada waxa dul saaran oo dhan kuwa baaba'aya weeyaan. Wayabqaa wajhu rabbika, rabbiga wejigiisa ayaa haraya, duljalaali waalikraam, weyninka iyo sharafta kii u saaxiibka ah.
Waman carafa Allaha bihadihi sifaati alkaamila, qofka Ilaahay ku barta sifaatkan kaamilka ah ee Nabigu sal Allahu alay wasalam sidaa uu fasiray, najaa min alwasaawisi almuhlika, wuxuu ka badbaadayaa waswaasyada waxhalaaga. Sa'ala rajulun Cabdallaahi bna Cabaasin radia Allahu canhuma, ninbaa wuxuu weydiiyey Cabdullahi bni Cabaas: maa shay-un ajiduhu fii sadri, muxuu yahay arrin aan laabteeda ka dareemayo? Faqaala, wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: ashay'un min shakin, ma wax shaki ahba? Idaa wajadta fii nafsika shay-an, nafsadaada haddii wax sidaa aad ka hesho, faqul, waxaad tidhaahdaa: huwa alawalu walaakhiru waldaahiru waalbaatinu wa huwa bikulli shayin caliim. Aayaddaas macnaheedu u noqo oo qofka Allah subxaana wa tacaala jiritaankiisa inuu waswaas ka galo, shaydaanku uu ka waswaasiya ayaa dhici karta. Makhluuqaadka oo dhan Ilaahay baa abuuray, Ilaahay yaa abuuray inuu ku yidhahdaa dhici karta. Makhluuqaadka o dhan mar bay soo bilowday, Ilaahay jiritaankiisu xaggee ka bilowday, xaguu ku dhammaan, waxaas inuu ku weydiiyo. Marka aayaddan baa macnahaas kaa daaweynaysa. Alghaniyu, qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: warabbuka, Rabbigaa, alghaniyu, midka haniga ah weeyaan, duraxmati, midka naxariista u saaxiibka weeyaan. Alghaniyu aladii lahu alghina ataamu, waa midka leh qaninimada taamka ah, min jamiici alwujuuh, dhinac walba taamka ka ah. Falaa yaxtaaju ilaa khalqihi biwajhin min alwujuuh, Ilaahay khalqigiisa uma baahna qaab qaababka ka mida, dhinacna Ilaahay ugama baahna makhluuqaadkiisa in isaga ay wax la qabtaan ama ay caawiyaan ama waxun isaga wax ku taray ay sameeyaan, dhinacna Ilaahay ugama baahna makhluuqaadka. Wa hum kulluhum muftaqiruuna ilayhi, iyaguna dhammaantood waa kuwa Allah u baahan, min kulli wajhin, dhinac walba ayay uga baahan yihiin, fii kulli waqtin, waqti walba ayayna u baahan yihiin. Makhluuqaadku mid walboo ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala ayuu u baahan yahay, dhinac walba iyo wax walba uu doonaya ayuu Ilaahay ugu baahan yahay, waqti walba ayuuna Ilaahay u baahan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah, dadow adinka ayaa ah kuwa Allah u baahan. Wallaahu huwa alghaniyu, Allahna waa midka deeqtoon, alxamiidu ee la maadiyo. Wa min kamaali ghinaahu, Ilaahay deeqtoomidiisa kaamil noqoshadeeda waxaa ka mid ah annahu laa tanfacuhu taacatu taa'iciin, inaysan isaga waxba tarayn dadka taacada iyo cibaadada la yimaada, cibaadadooda iyo taacadooda Ilahay waxba ma tarayso. Walaa taduruhu macsiyatu alcaasiin, kuwa caasiinta Ilaahay caasiya caasintooduna Ilaahay ma dhibayso, waxba Ilaahay u dhibi mayso. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman shakara fa inamaa yashkuru linafsihi, qofka shukri iyo cibaado iyo wanaag la yimaada naftiisa darteed unbuu ula imaanaya oo isagay anfacaysa. Waman kafara, qofka gaalooba ee Ilaahay caasiyana oo Ilaahay nicmadiisa ku kufriya, fa ina Rabbii ghaniyun kariim, Rabbigay waa mid khani ah oo kariim ah, deeq badan. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsi, qofka bakhiila nafsadiisa unbuu ka bakhiilaya, oo haddii aad wax bixiso adigay ku anfacaysaa, haddaad bakhiishana adiga unbaa iska bakhiilay. Wallaahu alghaniyu, Allah waa midka deeqtooma oo isagu waxba uma baahna. Wa antum alfuqaraa, adinka ayaa ah kuwa baahan. Wa fi lxadiidi alqudsiyi, xadiisulqudsiga waxaa ku jiray Allah inuu yidhi: yaa cibaadii, addoommadaydiyo, low anna awalakum wa aakhirakum, haddii kii idinkugu horreeyey iyo kan idinkugu dambeeya, wa insakum wa jinnakum, iyo insigiinna iyo jinnigiinnuba, kaanuu ay ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum, hal nin oo idinka mid ah qalbigiisa kan ugu taqinimada badan, nin idinka mid a qalbigiisu kan ugu taqinimada badan yahay, kulligood hadday ku sugnaadaan, oo macnaha qofka qalbigiisu uu ugu taqinimada badan yahay oo idinka mid ah dhammaantood ay la mid noqdaan, maa zaada daalika fii mulkii shay-a, arrinkaasi aniga boqortooyadayda iyo mulkigayga waxba ku siyaadin maayo. Yaa cibaadii, addoommadaydiyo, low anna awalakum wa aakhirakum, haddii kan idinkugu horreeya kan idinkugu dambeeya, wa insakum wa jinnakum, iyo insigiina iyo jinnigiinuba, kaanuu ay ahaadaan calaa afjari qalbi rajulin waaxidin, hal nin qalbigiis kan ugu faajirnimada badan, nin idinka mid ah halka qof ee idinkugu faajirnimada badan qalbigiisa oo kale hadday yeeshaan, maa naqasa daalika min mulkii shay-a, arrinkaasi waxba ka nuqsaamin maayo boqortooyadayda. Wa min kamaali ghinaahu, Ilaahay haninimadiisa kaamil ahaanshaheeda waxaa ka mid ah tanasuhuhu can alnaqaa'isi waalcuyuub, Ilahay inuu iska nasahay, ka nasahmay Nuqsaamaha iyo ceebaha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qaaluu ittakhada Allahu walada. Gaaladii waxay yidhaahdeen Ilaahay walad buu samaystay. Subxaanahu, Ilaahay baa nasahnaaday. Wahuwa alghaniyu, Allah waa midka deeqtooma oo qaniga ka ah makhluuqaadka oo dhan. Marka muxuu walad uga baahan yahay? Lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi, isaga oo keliya ayaa iska leh cirarka waxa ku sugan ee makhluuqaada iyo waxa dhulka ku sugan, waxoo dhanba isaga makhluuqiisii weeyaan. Marka awlaad isagu uu dhalay ma jiri karto. Wa tanasuhuhu can shurakaa, sidoo kale Ilaahay qaninimadiisa kaamil ahaanshaheeda waxaa ka mid inuu ka nasahmay, uu iska nasahay shariigyo, kuwa la wadaaga oo shirka kula akoonka inay jiraan. Id kayfa yusawa almuxtaaju bidaatihi bilghaniyi bidaatihi, sidee loo simi karaa midkii isagu daata ahaantiisa baahnaa midkii daata ahaantiisa khaniga ah? Sidee loola simi karaa? Ilaahayna daata ahaantiisa ayuu khani yahay oo baahi ma soo gasho. Addoonka makhluuqa ahna daata ahaantiisa ayuu baahan yahay, dhinac walba ayay baahi uga jirtaa. Labadaas marka ma sinmi karaan. Wa fi lxadiidi alqudsiyi, xadiisulqudsi waxaa ku jira Allah inuu yidhi: ana aghna ashurakaa'i can shirki. Kuwa la wadaajiyo oo dadku shurka ay ka dhigaan, midka uga deeqtoomi og shirkiga iyo wadaagidda ayaan ah. Haddii camal aad samaynayso oo Ilaahay iyo khayrkiisa aad wadaajiso, Allah iyo khayrkiisa aad wadaajisay, Ilaahay baa ka kaaftoomaya inta kale. Inta kale Ilahay wuu ka kaaftoomaya, laakiin kuwa kale makhluuqaadka Ilaahay aad la wadaajisay, iyagu Ilaahay kama kaaftooma. Man camila camalan, qofka sameeya camal, ashraka fiihi, gudihiisa shirki uu ku sameeyey, macii, aniga la jirkay, hayri, hayrkay cid aniga aan ahayn shirki uu ku sameeyey uu ila wadaajiyey, taraktuhu, waan ka tagaa qofka, wa shirkahu, iyo shirkigiisa. Allah wuu ka kaaftoomaa. Cidda aad la wadaajinayso Ilaahay uma baahna, mid ka maarmo weeyaan. Marka haddii camal aad samayso oo Ilaahay khayrkii aad isugu darto, Ilaahay wuu ka kaaftoomaya. Altayibu, qaala nabiyu sal Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha annaasu, dadow, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Allah waa axad tayib ah, mana aqbalo ilaa wax tayiba maahani, ilaa qof tayiba maahani. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Allah mu'miniinta wuxuu amray wixii uu rususha amray. Faqaala, wuxuu yidhi Allah: yaa ayuha rusulu, rusulay, kuluu min altayibaati, cuna acmaasha xalaasha, waxyaalaha tayibaadka ee xalaasha ah cuna. Wacmaluu, sameeya, saalixan, camal saalixahoo suubanna sameeya. Innii bimaa tacmaluuna caliim, anigu waxaad samaynaysaan mid og baan ah. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta ahaayo Ilaahay rumeeyeyow, kuluu, cuna, min tayibaati maa rasaqnaakum, waxyaalaha aan idinku irsaaqna tayibaadkooda, acmaashooda saalixa cuna. Altayibu, tayib waxaa la yidhaahdaa, isimka macnihiisu wuxuu yahay almunazahu, ka laga nasahay, can ilcuyuubi, ceebaha, asaalimu, ee ka nabadgalay, min annaqaa'isi, nuqsaamaha. Alladii lam yazal, waa midka aan ka zuulin, azalan, horay, walaa yazaalu, aana ka zuulin, abadan, dib dambe, kaamilan, mid kaamila inuu yahay, fii daatihi, daatadiisa uu kaamil ku yahay, wa sifaatihi, tilmaamihiisa, wa afcaalihi, iyo afcaashiisa, wa aqwaalihi, iyo hadalladiisaba. Fa huwa tayibun, isagu waa axad tayib ah. Walaa yasduru canhu, mana ka soo fulo, ilaa tayibun, wax tayiba maahan. Isagu tayib weeyaan daata ahaantiisa iyo sifaadkiisa, ficilka iyo qowlka ka soo fulayaana tayib unbuu ahaanaya, qadar ahaan iyo sharci ahaanba mid wanaagsan weeyaan. Walaa yascadu ilayhi, alle xaggii uma fuulo, ilaa tayibun, shay wanaagsan maane, camal wanaagsan. Walaa yuxibu ila atayibiin, Ilaahayna ma jecla ilaa dadka wanaagsan maahan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul laa yastawi alkhabiisu waatayib. Waxaad tidhaahdaa ma sinna midka xun iyo midka wanaagsan, qofka xun iyo qofka wanaagsan, camalka xun iyo camalka wanaagsan ma sinna. Walow acjabaka kathratu alkhabiid, haba ku cajabgeliyo camalka xun ama dadka xun badidoodu haba ku cajabgelisay, oo aad balla yaabtay adduunkan xumaantu inay ku badan tahay iyo dadka xun inay ku badan yihiin, laakiin ma sinna. Oo adduunka inay ku badan yihiin kuwa xuni macnaheedu maaha iyagu inay wanaagsan yihiin oo iyaga in la raaco. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah weya. Adduunka dadka ku nool badankooda haddii aad raacdo, dariiqa Ilaahay bay kaa baadiyeynayaan. Fattaquu llaaha, Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa iska ilaaliya, yaa ulil albaab, Kuwii caqliyada u saaxiibka ahayo. Lacallakum tuflixuun, waxaad mudantihiin markaa inaad guulaysataan oo aad liibaantaan. Wa qaala, wuxuu yidhi Allah: ilayhi yascadu alkalimu altayibu, Allah xaggiisa ayuu u fuulaa hadalka wanaagsan. Wa yuqaalu liahli ljanna, ahlujannaha waxaa lagu leeyahay: tibtum, tayibiin baad noqoteen, waad wanaagsanaateen, fadkhuluuha, ee jannadii gala, khaalidiina, kuwa ku waaray adinku ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala waa tayib, camalka tayibka ayuu aqbalaa, qofka tayibka ayuuna jecel yahay. Tayib inuu yahay marka waxaa ku jirta ceeb oo dhan iyo nuqsaan oo dhan inuu ka nasahan yahay. Alqismu alkhaamisu, qeybta shanaad, asmaa'u sifaati araxma, waa magacyada tusinaya tilmaamihii naxariista, tilmaamaha Allah naxariistiisa ku saabsan, magacyada Allah ee tusinaya ayaa qeybtaani ay ku saabsan tahay. Alraxmaanu araxiim huma smaani jaliilaani, waa laba magac oo waaweyn. Kahura wuruuduhumaa fi lqur'aan, oo ay badatay ku soo arooridda qur'aanka ay ku soo aroorayaan, meelo fara badan bay ku soo arooreen. Wa waradaa muqtarinayni kathiiran, waxay soo arooreen laba xariiro iyagoo ah in badan. Waftataxa Allaahu bihimaa, labadaas isim Ilaahay wuxuu ku furfuray oo ku bilaabay umma alqur'aan allatii hiya faatixatu alkitaab, taasoo ah faatixatu lkitaab, qur'aanka faatixadiisa, suuratu lfaatixa. Waftataxa bihimaa, labadaas buu ku furfuray nabiyullaahi Sulaymaanu calayhi salaam kitaabahu, kitaabkiisuu ku furfurtay, inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Wa kaana Jibriilu yanzilu bihimaa, Jibriilna labadaas isim ayuu nabiga sal Allahu aleyh wasalam kula soo degi jiray, cala nabiyi sal Allahu aleyh wasalam, fii bidaayati kulli suuratin min alqur'aan, bilowga suurad walba oo qur'aanka ka mid a, bilowga suurad walba oo qur'aanka ka mid a labadaa magac ayaa ku sugan oo bisinkii ayaa suurad walba ay ku bilaabanaysaa. Wa kullu minhumaa, labada magac mid walba oo ka mid ihi, daalun, waa mid tusinaya, calaa hubuuti sifati araxmati lilaahi subxaanah, sifadii naxariista iyo raxmadu Allah inay u sugan tahay. Wa annahu yarxamu cibaadahu kathiiran, iyo Allah addoommadiisa wax badan inuu u naxariisto, macnahaas bay tusinayaan. Waaraxmaanu awsacu macnan min Alraxiim, Alraxmaan isimka ahna wuu ka macno waasacsan yahay isimka Alraxiim. Walidaalika yuqaalu, sidaa daraaddeed baa waxaa loo yidhaahdaa: yaa raxmaana addunyaa wa raxiima alaakhira, adduunyada raxmaankeediiyow iyo aakhira raxiimkeediiyow. Adduunyadii marka raxmaan baa loo tiiriyey, sababtoo ah raxmaddiisu mid waasaca weeyaan oo mu'minkii iyo kaafirkiiba way soo wadagelayaan. Aakhirana raxiim baa loo tiiriyo, raxmaddiisu waxay khaas u tahay mu'miniinta. Wallaahu arxamu araaximiin, Allah inta naxariisata kan ugu naxariista badan weeyaan. Wa raxmatuhu wasicat kulla shay, naxariistiisu waxay waasac u noqotay oo ay qaadaysaa shay walba. Wa sabaqat ghadabahu, Ilaahay caradiisana way ka hormartay, Ilaahay naxariistiisaa ka horaysa caradiisa iyo xanaaqiisa. Wa kullu nicami addunyaa waalaakhira, nicmooyinka adduuniyo iyo aakhiro dhammaanteed, min aathaari raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa aathaarteedii iyo saamaynihii raadadkii ka dhashay weeyaan. Facala alcabdi, qofka waxaa dushiisa an yas'ala Allaha raxmatah, Ilaahay naxariistiisa inuu weydiisto, wa an yashkura nicmatahu, Ilaahay nicmadiisana uu u shukriyo. Wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuha, Allah wuxuu yidhi haddii aad xisaabisaan Ilaahay nicmadiisa ma koobi kartaan. Qofku hadduu isku dayo inuu xisaabiyo, uu tiriyo nicmada Allah subxaanahu wa tacaala isaga oo keliya u galay, ma koobi karo. Laakiin maca daalika inuu Ilaahay uga shukriyaa way yarta. Ina alinsaana ladaluumun kafaar, insaanku waa mid dulmi badan oo kufri badan, Ilaahay nicmadiisa ku kufriya, nafsadiisana dulmiyo, macaasi iyo dunuub ku dhaca. Wa qaala nabiyu sala Allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu yidhi: ina lilaahi mi'ata raxma, Ilaahay wuxuu leeyahay 100 raxmo. Anzala minhaa raxmatan waaxidatan, wuxuu ka soo dejiyey hal raxmo, hal naxariis ah, bayna aljinni waalinsi waalbahaa'imi waalhawaa, wuxuu u soo dejiyey jinniga iyo insiga iyo xoolaha iyo halaqa iyo bahallada yaryarka, waxaasoo dhan ayay u dhaxaysa halkaa naxariisi. Fa bihaa yatacaatafuun, naxariistaas ayay isugu dhimrinayaan. Wa bihaa yataraxamuun, iyada ayay isugu naxariisanayaan. Wa bihaa tactifu alwaxshu calaa waladiha, iyada ayaa dugaagu iyo waxa duurka ku jira awlaadooda iyo ubadkooda ay ugu naxariistaan.
Bahalka dadku ay ka cabsadaan ama xooluhu ay ka cabsadaan, awlaaddiisii haddana wuu u naxariisanaya oo wuu u dhimrinaya. Wa akhara Allaahu 99 raxmatan, Ilaahay wuxuu dib u dhigay 99 naxariisood, yarxamu biha cibaadahu yowma alqiyaama, oo addoommadiisa uu ugu naxariisanayo maalinka aakhiro. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, marka haddii adduunkan waxaa naxariis yaalla oo dhan 99 naxariis ka badan aakhiro ay jirto, waxaad fahmaysaa naxariista aakhiro siday waasaca u tahay oo mu'miniinta ay waasac ugu tahay. Wa qaala sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu nabigu yidhi: low yaclamu almu'minu maa cinda Allahi min alcuquuba, mu'minku hadduu ogaan lahaa waxa Alle agtiisa ah ee cuquubo ah, maa tamica bijannatihi, jannadiisa maba uusan damci lahayn. Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa hadduu ogaan lahaa, jannadaba damac ma uusan ka geli lahayn oo wuu ka quusan lahaa. Walow yaclamu alkaafiru maa cinda Allahi min alraxma, gaalkuna hadduu ogaan lahaa waxa Alle agtiisa ee naxariis ah, maa qanita min jannatihi, jannadiisa kama quusan lahayn. Isagoo gaal ah oo Allah ku kufriyey ayuu haddana damci lahaa jannada inuu galo, naxariista Allah sida ay waasaca u tahay markuu ogaado. Wa kulamaa cadumat taacatu alcabdi, mar walbo ay weynaato qofka ateecidiisa, lirabbihi, rabbigiisa uu ateecayo, caduma nasiibuhu, waxaa weynaada nasiibka uu ku leeyahay, min istixqaaqi haadihi araxma, raxmaddan Allah mutaysigeeda iyo inuu xaq ku yeesho. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa haadaa kitaabun anzalnaahu, kani waa kitaab aan soo dejinnay, mubaaraku, mid barakaysan weeyaan, fattabicuuhu, ee raaca, wattaquu, taqwadii la imaada iyo dhowrsigii, lacallakum turxamuun, waxaad mudantihiin markaa in laydin naxariisto. Markaad kitaabka raacdaan oo aad dhowrsataan ayaa la idiin naxariisanaya. Marka waxaa ku jirta aayadda in qofku sharciga uu ku dhaqmo oo uu is ilaaliyo, naxariista Ilahay inuu ku gaarayo. Alra'uuf, qaala Allahu tacaala: wa ana Allaha ra'uufu raxiim, Allah inuu yahay mid dhimriya oo naxariista. Alra'uufu macnihiisu wuxuu yahay dura'fati, ra'fada kii u saaxiibka ah. Wa hiya ra'faduna aclaa macaani raxmati, raxmadii ama naxariistii macaanideeda midda u sarraysa weeyaan, macaanida alraxma ay leedahay midda ugu sarraysa weeyaan. Wa hiya caamatun lijamiici alkhalqi fi dunya, ra'fadu waxay caam u tahay khalqiga oo dhan adduunyada dhexdeeda. Wa libacdihim fi laakhira, addoommadii qaar ka mid ah ayay khaas u tahay aakhiro. Wa hum almu'minuun, waana mu'miniinta. Oo sida naxariistii aan ku soo marna weeyaan, adduunka muslim iyo gaalba naxariista Allah subxaanahu wa tacaala way wada helayaan, laakiin aakhiro gaalkii cadaab baa sugaya, muslimkuna naxariistii Ilaahay buu helaya oo jannadii baa la gelinaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim, Allah dadka waa mid u dhimriya oo naxariis badan u naxariista. Wa min ra'fati illaahi bilcibaad, waxaa ka mid a naxariista Ilaahay addoommada uu naxariisto, annahu zajarahum, inuu ka canaantay oo ka celiyey, can aldalaali waalfasaadi waalghafla, baadida iyo fasahaadka iyo moognaanta inuu Ilaahay ka canaanto oo iska ilaaliya uu yiri, uga digay, liyaslamuu min cawaaqibihaa, si ay uga badbaadaan cawaaqibteeda. Baadida qofku uu baadiyoobo iyo fasahaadka ku dhaca iyo dikriga Ilaahay iyo cibaadadiisii uu moognaado, cawaaqibta xun ee ka dhalanaysa si ay uga badbaadaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yowma tajidu kullu nafsin, waxaad xustaa oo ka sheekaysaa maalinka nafsad walbaahi ay helayso, maa camilat min khayrin, wixii ay samaysay ee khayr ah, muxdaran, mid lasoo xaadiriyo isagoo ah, wamaa camilat min suu'in, wixii ay samaysay ee xumaan ahna, tawaddu, waxay jeclaanaysaa, low anna baynahaa wa baynahu, haddii nafsadda iyo shaygaa dhexdooda uu ahaan lahaa, amadan baciidan, waqti fog uu ahaan lahaa, ay kala fogaan lahaayeen. Wayuxadirukum Allaahu nafsahu, Ilaahay nafsadiisa ayuu idinkaga digaya. Ilaahay ka digtoonaada oo Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa iska ilaaliya, oo adduunka intaad joogtaan u shaqaysta inaad Allah raxmaddiisii gaartaan, cadaabkiisiina ka badbaadaan. Wallaahu ra'uufun bilcibaad, Allah addoommada mid u naxariista weeyaan. Sidaa daraaddeed buu idinkugu digayaa, sidaas daraaddeed ayuu idinkugu digayaa. Huma fataxa baaba towbati, kadib Ilaahay wuxuu baab albaabkii towbada u furay, liman casaa min cibaadihi, axadkii caasiyey addoommadiisa ka mida. Markii hore caasinta Ilahay waa uga digay, haddana haddii caasinimadii aad ku dhacdo, Ilaahay albaabkii towbada ayuu kuu furay. Qaala tacaala: huma taaba calayhim inahu bihim ra'uufu raxiim. Ilaahay waa ka toobad aqbalay.
Ilaahay addoommada mid uu naxariisto oo u dhimriyo weeyaan. Wa min ra'fatihi, Ilaahay naxariistiisa iyo dhimrintiisa waxaa ka mid ah, annahu sakhara licibaadihi alarda wamaa fiiha, inuu addoommadiisa u sakhiray oo u jilciyey, u diyaariyey dhulka iyo waxa ku sugan, min xayawaanin ee noole ah, wa nabaatin iyo dhir, wa jamaadin iyo jamaadaad, dhagaxda iyo wixii la mida. Wa sakhara lahum asamaa'a bima fiiha min almanaafic, wuxuu kaloo u sakhiray samada iyo waxa ku sugan ee manaafic iyo waxtar ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: alam tara ana Allaha sakhara lakum maa fi lardi, miyaadan ogeyn Allah inuu idiin sakhiray dhulka waxa ku sugan, waalfulka, sidoo kale Ilaah inuu idiin sakhiray doomaha, tajrii fi lbaxri biamrihi, iyadoo badda ku soconaysa Ilaahay amarkiisa iyo qadarkiisana kula soconaysa. Wayumsiku asamaa, Ilaahay samada ayuu ka hayaa, an taqaca cala alardi, dhulka inay ku dhacdo, ilaa biidnihi, isaga idankiisa inay ku dhacayso maahan. Oo markii Ilaahay uu qadaro aakhiru zamaanka adduunyadu ay dhammaanayso, samadii way soo daadanaysaa. Ina Allaha binnaasi la ra'uufun raxiim, Allah dadka mid u dhimriyo u naxariista weeyaan. Naxariistiisa marka waxaa ka mid ah sakhiraadaas uu noo sameeyey, dhulka uu noo sakhiray, gaadiidka aan isticmaalayno uu noo sakhiray, cirka iyo dhulka inuu noo sameey, uu noo kala hayo, waxaasoo dhan naxariistiisay ka mid tahay. Wa min ra'fatihi bicibaadihi, Ilaahay naxariista addoommadiisa oo u naxariisto waxaa ka mid ah annahu anzala lahum alaayaati asharciya, inuu u soo dejiyey aayaadka sharciga ah, allatii tahdiihim subula asalaam, taasoo ku hanuuninaysa waddooyinkii badbaadada, fii umuuri adunyaa waalaakhira, arrimaha adduunyo iyo midda aakhiraba, waddooyinka ay ku badbaadi lahaayeen oo nabadgelyo ay ku heli lahaayeen ku hanuuninaysa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: huwa aladii yunazilu calaa cabdihi, Allah waa midka addoonkiisa Nabi Moxamed sal Allahu aleyh wasalam ku soo dejiya aayaatin bayinaatin, aayado cadcad, aayado cadcad oo waxyi ah oo aad ku dhaqmaysaan, liyukhrijakum, si uu idinkaga saaro, min adulumaati, mugdiyo, ila nuuri, iftiin uu idinkugu saaro. Oo aayadahaas ayaa laydinkaga saaraya markaad ku camal fashaan, mugdigii jaahilnimada iyo dulmiga iyo cadaalad darrada ayaad ka baxaysaa. Wa ina Allaha bikum la ra'uufun raxiim, Allahna adinka mid idiin dhimriyo o idiin naxariista weya. Wa min ra'fatihi bihim, naxariista Ilaahay addoommada uu naxariisto waxaa ka mid ah annahu awthaqa baynahum, dhexdooda inuu adkeeyey, caqda aliimaani, caqdigii iimaanka, guniddii iimaanka, wa raabitata almaxaba, iyo arrinkii isku xirayay ee maxabada. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii yimid saxaabada kadib, yaquuluuna, waxay leeyihiin: rabbana kfir lana, rabbigeenow noo dembi dhaaf, waliikhwaaninaa, walaalaheenna u dembi dhaaf, aladiina sabaquuna biliimaan, kuwaasoo iimaan nagala hormaray. Saxaabada nabiga sal Allahu alay wasalam, muhaajiriintii iyo Ansaar, markii Ilaahay u ammaanay ayuu wuxuu ammaanay kuwa iyaga kadib imaanayo ee ducadan ku ducaysanayo oo leh: rabbigeenow annagana noo dembi dhaaf, walaalaheennii iimaanka nooga horreeyana u dembi dhaaf. Walaa tajcal fii quluubina, ilaahu quluubteenna ha yeelin oo ha gelin, khillan, cuqdad ilaahu ha gelin iyo xumaan, liladiina aamanuu, kuwii mu'miniinta noqdoo rumeeyey ilaahu ha u gelin. Rabbanaa, rabbigeenow, innaka ra'uufu raxiim, adugu waxaa taa mid dhimriya oo naxariista. Marka Ilaahay mu'miniinta qalbigooda inuu maxabo isu geliyo oo iimaanka ay isku jeclaadaan, isku xiriiriyaan, naxariista ayay ka mid tahay. In qofka qalbigiisa cuqdad iyo xasad iyo xumaan ay gashana, ciqaabka ayay ka mid tahay iyo cadaabka uu ku noolaado isaga iyo inta uu la joogo ay ku wada noolaanayo. Darsigun halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.